Deegaanka Xaydh-Ducato waxa uu ka tirsan yahay gobolka Togdheer, waxaana uu kaga beegan yahay masaafo dheer dhinaca hawdka Burco. Waa deegaan ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata reer guuraa ah. Inkasta oo deegaanku yahay mid ballaadhan oo ay ku tiirsan yihiin dadkaasi, waxaa haddana jira baahiyo dhinaca nolosha aasaaska u ah, sida waxbarashada, baahida caafimaadka xoolaha iyo dadka, daryeelka biyaha, ciyaaraha iyo dhallinyarada. Haddaba qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka dayriyey xaaladahan isbarkan ee ka jira deegaanka, waxaana ay baaq u direen dadka deegaanka ka soo jeeda, dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa deegaankaasi.
Iskuul ma baahi waayo. Baahidiisa waxaa ka mid ah iskuulku waa ku yaryahay ardayda, aad iyo aad ayuu ugu yaryahay. Laba galaas ayaa dhisan iyo store iyo xafiis bes. Standard 7 ama standard 6na ardaydii waa joogtaa. Halkaa waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay u samayso iskuulka, ay ardayda u kordhiso. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay noogu dadaasho galaasyo dheeraada ay noo dhisto ardayda iyo macalimiinta oo iga bilaa mashahara. Aniga oo keliya ayaa ka mashahar qaata maamul ahaan, wax kaloo loo qabtaa ma jirto. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada dee in ayaguna halkaasna ay qaabisho. Shirkaduna waa kharaab, taangi yar baa biyo ku jiraan. Taangiga marka biyuhu ka go'aan, odayaasha ayaa yidhahdaa ardaydii waa biyolaada, wax suuga ku gasha ma hayso.
Dee cid kastoo ay khusayso oo dowladda Somaliland ay kow ka tahay, qurbajoogga iyo dadka deegaanka oo aada u dadaalay ay ka mid yihiin, dee waxaanu leenahay codka yaga tixgeliya, dhegaysta, haddii Alla ka dhigayo ku xisaabtama. Magaalada waxaa loo qabto qurbajoog iyo haddii Alla ka dhigayo dadka deegaanka u dhashay iyo dowladda oo aanu isleenahay xuquuq badan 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 aanu tabanayno, xuquuq badan oo magaalada iyo deegaanka sidaa laga soo sheekaynayo ay xaq u lahayd. Aanu sheegnay iskuulkii iyo xanaanadii caafimaadka iyo berkadii iyo garoonkii ciyaaraha, intaasaanu iminka oo isku aag ku yaalla oo isku xaafad isku ah. Aanu leenahay cid kasta oo codka iyaga maqashaa ha tixgeliso oo haddii Alla ka dhigayo il gaara ha nagu eegto baahiyaha iyaga.
Uu inoo sheegay guddoomiyihii magaalada iyo maamulihii iskuulku, baahiyaadkaasaa iska jira, macallimiintii oo bilaa mushahara, weelkii biyaha carruurta loogu kaydinayay oo barkadii oo aada u burbursan, xanaanada magaaladaa dhisatay wixii ay u baahan tahay iyo maxaan ku dhahdaa dee gurigii oo khaliya baa dhisan. Taa qudheedana waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay dowladdu dee wixii aanu qabsanay in wax naloogu daro.
Waa macallinkii markaas waxaa weeye dhigayay malcaamadan Xaydh Ducato muddo adigu 3 sano iyo bar meelahaasay furnayd. Marka baahida imika horta ugu culus waxa weeye in la keeno miisas, in loo keeno ayaa markaa waxa weeye ugu weyn. Kutubtii markaas waxa weye u taallaa, qalimaantii waa u yaalaan, buugtii waa u taal.
Caruurtii way isdhex fadhidaa, markaa dowladdina waxba noogamay qaban. Waxaanu doonaynaa in wax nalooga qabto oo hay-adaha samafalka ah iyo dowladda wixii dee arkaaba wax nooga qabtaan oo galaasyada iyo dhiska noo kordhiyaan.
Xanaanadu way naga yar tahay, way naga xidhan tahay, dhowr sanay dhisnayd, cidinooma furin, waanu ku ciilannaho, dhib baanu ku qabnaa. Iminka qofka yar ee caruure xanuunsada Burcaa loo qaadayaa.
Geesta kale, maareeye ku-xigeenkii hore ee dekedda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo booqasho isagu ku tegay deegaankaasi, ayaa soo jeediyey in wax laga qabto baahiyaha xilligan ka jira deegaanka Xaydh-Ducato, isagoo deegaankaasi ku sifeeyey mid taariikh ku leh halgankii dib u soo xoreynta dalkan Somaliland.
Waa tiro aad iyo aad runtii u badan marka dee tuule ahaan loo eego. Marka sidaa aawadeed, mar hadday magaca bartii SNMtu bartii guusha ay ula baxday ayaa la odhan jiray. Marka waxaan leenahay, mar haddii dee ay sidaa ahayd oo SNMtu markii ay eegan jirtay oo ay bartii guusha ahayd, iminkana bartii horumarka ha noqoto. Dibudhaca fara badan baa ka jira. Nimankii SNM ee markii halgamayey baa iminka qaarkood madax ka yihiin, labadii dowlad u kala dambeeyeyba. Waxaynu leenahay marka in il gaara magaalada lagu eego, baahiyaheeda markaasi la sugo. Waxaasoo dhamiba waxyeelooyinkii ka soo gaadhay halganka ayay ahaayeen. Marka mar haddii iminka midhihiisii la guranayo, dee dadku dhib iyo dheefba inay markaa dhibtii ay wax la wadaagaan, dheeftana inay markaa wax ka wadaagaan, oo baahiyaha dadka kan ka soo hadhay, hadhaagii, agoomihii, rajadii halgankaa ka soo hadhayba halkan degan. Marka in si gaara loo eego, waxaaba iyadana kasii badan markii dalka laga soo qaxay ee aidhairkii intaan Dhoqoshiiba la degin, Xaydh lagu horreeyey, maamulkii ugu horreeyey SNM Xaydh ka hana qaaday, cashuurihii ugu horreeyey halkana laga bilaabay. Waxaasoo dhammiba taariikh bay ahayd. Dad ilaa Aan ku qiyaasayno boqolaal kun baa halka ku noolaa xilligaa iyada ah, oo biyaha iyo dadku wuxuba ay ku filaayeen. Marka dee in waxyaabahaas oo dhan runtii loo tixgeliyo oo iminka iyadana baahideeda la sugo ayaa habboon, oo hadday tahay biyaha, hadday tahay iskuulka oo aan ku filayn, laba galaas oo aad arkaysid ilaa standard 6 inay dhigtaan oo isku bedelayaan waa dhibaato, iyo caafimaadkii.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.